Deegaanka gobolka Nugaal ayaa waxaa ka jirta xaalad kulayl oo aad u tiro badan, taasoo ay sababtay isbeddelka cimilada, weliba gaar ahaan degmooyinka aan hadda sida rasmiga uga warhayno ayaa degmada Garowe iyo degmada Dangorayo, kuwaasoo maalinba maalinta ka dambeysa ay cimiladu in ay sii kululaato mooye aysan hoos u dhac lahayn. Dadka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa dareemaya in magaalada Garowe ay iminka jawigeedu uu yahay mid aad u kulul, kaasoo aan horey loo arkin kulaylka ka jira magaaladaasi. Isbeddelka cimilada ee heerkulka aadka u sarreeyo ayaa deegaan daaqsimeedka u dhow tuulada Dalsan oo ka tirsan degmada Dangorayo uu dab xoog leh ka kacay dooxadaasi, taasoo ay sababtay in uu ka yimid dabkaasi sida la sheegay heerkulka aadka u tiro badan, waxaana maqribkii shalay lagu guuleystay in dabkaasi dooxadaasi laga damiyo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Dangorayo Cabdiqaadir Xaaji Axmed ayaa xusay in ay ku guuleysteen daminta dabkaasi dooxada ka kacay oo loo badanayay in isbeddelka cimilada uu sababteeda uu lahaa, taasoo uu sheegay gudoomiye ku-xigeenku inay si rasmi ah u baarayaan sababta dabkaasi uu ka yimid. Dabkan ayaa markii laga tago gubashada dooxadaasi mooye aan dhibaato nafeed iyo mid maalkeed uusan geysan, walow dooxadu dhibaato xoog leh ay ka muuqato dabkii shalay gelinkii dambe ka kacay oo iyada abaarihii maqribadii halkaasi lagu guuleystay in dooxadaasi dabka laga damiyo. Waxaana taasi dadku inta badan ay tilmaamayaan in heerkulka aadka ugu sarreeya ee deegaankaasi ka jira oo ay dooxadaasi ay la gubatay. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.